Tacadiga joojiya! Tacadiga joojiya! Tacadiga joojiya!
Waa banaanbax ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a gabdhaha dhalinyarada ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, oo ay uga hadlaayeen dil dhowaan magaalada Caabudwaaq loogu geystay marxuunad Ubax Maxamed Yaxye, oo bilowgii isbuucan kufsiya dil loogu geystay duleedka magaalada Caabudwaaq. Gabdhahan banaanbaxa dhigaya waxay iskugu soo baxeen barxadda weyn ee roob da-ay ee degmada tani Caabudwaaq, waxayna markaasi banaanbaxa ku muujinayeen dareenkooda ku aadan dilka iyo kufsiga loo geystay marxuunadda. Qaar ka mid a gabdhaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo ka dambeysay dhacdadaasi foosha xun. Sidoo kale banaanbaxani waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xaquuqisaanka maamulka Galmudug, Marwe Ifraax Ibraahim Warsame, waxaana markaasi halkaasi ka hadlay qaar ka mid a gabdhihii banaanbaxa dhigayey.
Haddaan nahay ururka degmada Caabudwaaq, aansan nahay dhallinyarada, aan nahay hooyooyin, aan nahay waayeel, xataa nimankayga ma aaminayno, xataa walaalkayga ma aaminayno, waayo gabar masaakiina oo dacyad xun loogu geysto, si fool xun loogu dilay ayaan Caabudwaaq ka dhacday. Waxaan rabnaa xaq hadduu leeyahay dumarku uusan leeyihiin hooyooyin, aysan leeyihiin gabar wanaag iyo xiso iyo karaamo loo hayo. Sharciga diinta Islaamka wuxuu jideeyey in naloo mariyo ninkaas oo waajibaadka gabdhaha iyo waajibaadka hooyooyinka nalooga soo baxo, waayo dil fool xun, dil xun ayaa naloo geystay, samaaxxumo ayaa naloo geystay. Xataa degmada ooma fiicna magacaas iyo muuqaalkaas. Waxaan rabnaa dowladda, culimaudiinka, waxgaradka, si wanaagsan oo la yaqaano sharciga diinta Islaamka in naloo mariyo ninkaas.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta meesha u taagannahay walaasheen Ubax xaqeeda iyo cadaaladeeda inay hesho. Gobolada Caabudwaaq waxay ahayd meesha keliya oo aan ku tashanayna inay nabadeedu buuxdo oo gabdhuhu say rabaan ay ku mari karaan, laakiin magaalada sharafteedii iyo kalsoonidii aan ku qabnay way dhimatay. Waxaan leenahay wiilasha magaalada ku nool, wiil walba oo gabar way kula dhalatee, gabar kasta aad aragtid walaashaa weeye. Haddii aad aragtid qof xumaynaya in aad ka celisid, waxaa weeyaan in la isku fiirsada maahan. Ubaxna cadaaladeedii waan sugaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan u joognaa gabadhii walaasheen ahayd oo sida arxandarrada loo dilay, Ubax Maxamed Yaxye. Waxaan rabnaa inay cadaalad hesho, annagoo ah gabdhaha dhallinyarada oo degmada Caabudwaaq. Waxaan rabnaa, annagu waxaan doonaynaa cadaalad. Waxaan aragnaa mar kastaba in gabarh Soomaaliyeed la gowracayo oo la dilayo, haddana aan laga dhiidhiyeyna, inta odayaal geeda u faraystaan lagu dhammaynayo, odayaal ay dhammaynayaan oo aan cadaalad helaynin, oo dadka qaar ay nagu hor leeyihiin ma nin boqolo waa loo dilaya gabar 50 leey ah, maalin kasta gabar Soomaaliyeed lagu baraynayo gobolada Galgaduud. Wallaahi waa wax soo kordhay, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Kuma aysa badnaan jirin, laakiin hadda ayay hor leedahay oo si arxandarraa gabdhaha loogu dilayaa. Waxaan doonaynaa inaan anaku cadaalad helno oo sharciga lala tiigsada ninkaas, aan lagu sii daynin hab qabiileed iyo odayaal.
Bismillaah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halka waxaa u taaganahay annagoo ah ardadii ka tirsanayd magaalada Caabudwaaq, gaar ahaan waxaani ka tirsanahay iskuulka Shire Jaamac. Halkaa waxaa u taaganahay walaasheen Ubax oo lagu dilay maalinta Isniinta ahayd dil asxaandarro ah, kaasoo ahaa iyo mid naga fajiciya kulligeen oo naga gariirsiiya. Waxaana doonaynaa, waxaan raadinaynaa, waxaan u taaganahay halkaan in la keeno qofkii dilay, waana la hayaa, inaan la sii daynin oo loo sii day hal qabiilnimo iyo hab kaleeta midnana ee loo toogto, meeshaana ayse hesho cadaalad.
Bismillaah, anagoo ah gabdhaha degmada Caabudwaaq, waxaa maanta iskugu imaanay gabadhii walaasheen ahayd ee Ubax sida arxandarada loogu dilay maalinkii maalin dhaweynta loogu dilay. Marka aad baa uga xunnahay. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday gabadhaasi. Waxaan leeyahay samri iyo iimaan Allah ka siiyo, annaga dhammaanteena Allah naga siiyo. Waxaan baaq u dirayaa sida gabdhaha iga horreeya ay ugu direenba wiilasha Soomaaliyeed oo gabdhaha maalin kasta dilayo, haddana la dhahayo waa boqolo oo kontonley looma dilayo. Gabar wax ka qiimo badan ma lahan adduunkan. Gabar nin aysan hormarina waxba ma noqdo. Marka waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, gabadha waa walaasha, way kuu dhaxday, waa hooyada. Marka fadlan waxaan leeyahay gabdhaha hala ilaaliyo.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xaquuqisaanka maamulka Galmudug ayaa uga mahad celisay gabdhahani dhalinyarada sida ay markaasi u cabireen dareenkooda, ay u dhigeen banaanbax looga soo horjeedo tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatadii loo geystay Ubax Maxamed Yaxye oo ahayd gabar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq.
Waxaa sharaf weyn iyo ammaantay in aan kala soo qayb galo ururkii dhallinyarada oo degmada Caabudwaaq oo gabdhaha ahaa iyo wiilashaba iyo gabdhihii iskuullada, jaamacadaha, dugsiyada Taas in aan maanta kala soo qayb galo kulankan oo ay ku muujinayaan shucuurtooda oo ay kaga xun yihiin falkii arxandarrada ahaa oo loo geystay marxuumad Ubax Maxamed Yaxye, inaan kala soo qayb gala ayaa maanta sharaf weynii ah. Waan dhiirigelinayaa, waanan baraarujinayaa. Waxaan leeyahay halkaas ka wada dareenkiina, kiciya shucuurtiinna. Waa inaan aragnaa sida aad maanta u soo baxdeen iyo si la mid ah waa inaad ugu taagnaataan inta ay Ubax cadaalad ka helayso. Laamaha amniga waa horeyna waa u farnay, haddana waa faraynaa. Waxaan ka codsanaynaa Ubax inay cadaalad hesho.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, Caabudwaaq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.